Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Mark oo reer Karnataka ay iska leeyihiin, oo Kichcha Sudeep hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, ayaa shalay lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Hadda Kichcha Sudeep markii la dhaho goosgoosa laga soo bandhigaa, xarako, style, mass innaba caadi ma ah, waa loo dhammaystiraa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, Kichcha Sudeep wuxuu kamid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya ay haystaan ee sida caadiga ah filmadooda waqooyiga Hindiya uga gadmo. Sidaa darteed marka goosgooska Mark innaba caadi maaha, saaxiibayaal, four star waayo, waa iskugu duba dhacsan tahay. Askari miisaanka culusa ayuu ku jilaa, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta goosgooska bal aan isla daawano, saaxiibayaal, markaas kadib ayaan xugmi karnaa waxa uu yahay dhammaanteenba. Okay.
Ashok Nagar limits ಅಲ್ಲಿ ಐದು ಮಕ್ಕಳು, JK Nagar limits ಅಲ್ಲಿ ಏಳು ಮಕ್ಕಳು, ಕೃಷ್ಣನಗರದಲ್ಲಿ ಆರು, ಟೋಟಲ್ 18 ಮಕ್ಕಳು sir.
Filimkan udub dhexaadkiisa caruurta ku socdaa.
Adikeshava CM ಆಗೋಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಎಷ್ಟು ತಲೆಗಳು ಬೇಕಾದರೂ ಉರುಳಿಸ್ತೀನಿ.
ನೀನ್ ಸಸ್ಪೆನ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರೋದಕ್ಕೂ ನಾನು ಅಧಿಕಾರ ಕಳ್ಕೊಂಡು ಅಪೋಸಿಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರೋದಕ್ಕೂ ಕಾರಣ ಆಗಿರೋ ಆ
Siyaasad waa balaayo, halisteedii wadataa. Kunchacko Boban xataa waa ku jira, Ajay Karthikeya, Max.
ಮತ್ತಲ್ಲಿದ್ರು suspension ಇದ್ರು ಡ್ಯೂಟಿಲೇ ಇರ್ತಾರೆ.
Odaga waa kana, waa iska xarakeena.
ಇಂಥ ಟೈಮಲ್ಲಿ
Baangadaa laga sii sheegana siyaar.
ನಂಗೆ.
Love matter.
Markaan odaygii Yogi Babu oo Tamil Nadu xataa waa la keenay Karnataka adig.
ಇದೆಯಲ್ಲ Stephen, ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀನ?
ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಕಿಡ್ನಾಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು
Jay Karthikeya adiga directorka.
ಹುಡುಕಿದ್ರೆ ಸಿಕ್ಕದು ಬರೀ ಡೆಡ್ ಬಾಡಿ ಅಂತ.
ಅರ್ಚನೆಗೆ ಏನು ಆಗ್ತಿದ್ದಂಗೆ ಕರ್ಕೊಂಬರೋದು ನನ್ನ ಜವಾಬ್ದಾರಿ. ನಿನಗಿರೋದು 18 ಅವರ್ಸ್. ಹೋಗು, ಒಂದೊಂದು ಸಾಗು, ನೀನೇ ಜವಾಬ್ದಾರಿ. Your time.
Sida caadada Kichcha Sudeep waxaa waaye mass le waaye asaga dhan.
ಬಂದೆ ಅನ್ಕೋ.
Waxle buubuuboyaba.
ಹದ್ದು ಹಾರ್ಕೊಂಬರೋದಕ್ಕೆ ಲೇಟ್ ಆಗ್ಬೋದು, ಚಿರತೆ ಓಡ್ಕೊಂಬರೋದಕ್ಕೆ ಲೇಟ್ ಆಗ್ಬೋದು, ಇದು mark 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 mark.
Maadariinta maag maagaa ka tira bata, adi maagiya ku qafiifaan. Mark xataa muuqaalkiis waa isbedelay.
Okay.
25-ka bisha waa la daawana, wax yaraa maalmo koobana ka dhiman.
ದಮ್ ಹೊಡಿಯೋದು ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡ್ಬೇಕಲ್ಲ.
Gooskooska waa ila daawateen, waa 2 daqiiqo 25 sikin. Waa war ani stylekiisa waa wataa ninkan odayga. Filimka sheekadiisa hadday xumaanaysa moogi, baryahan horta Kichcha Sudeep waa iskugu duba dhacsan tahay. Filimka uu keenaa waxa waaye tiyaatarada waaba uu ka gedmooyaa. Vikrant Rona, filimkii Max, filimaantii ka horreeyey, hal Salman Khan oo Dabangg 3 la imaada oo laadar oo ka ahay ayaa ka xumaada maahane, inta kale kaale iska arag ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Haddaba ninkii odaga ahay Kichcha Sudeep waa uu soo laabtay, is back ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Filim wacdarahiisa wato ayuu la soo laabtay. Sidoo kale filimkan door askariya ayuu ku matalaa, waana filimkii labaad oo xiriir ah oo door askariya uu ku matalaya. Max oo ugu dambeysay sanadkii hore la daawaday December askari ayuu ku matalay. Hadeertaana filimkan door askariya ayuu ku matalaa, wuxuuna ku socdaa caruurta la afduubanayo gobolada reer Karnataka oo dhan, degmooyinkooda aan dhehe, degmooyinka reer Karnataka caruurta ka maqan ayuu ku socdaa oo dabagal uu ku hayaa, saaxiibayaal. Marka siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba dhuunta usoo gala. Filimkuna waa action isku duba dhacsan. Sidaa hore inkugu sheegana, filimku waa four star, saaxiibayaal. Waa iga haysatiin ayaan u malaynaa. Wararkeena kale hal iyo labo ayaan gudaha u gelaynaa, saaxiibayaal. Waxaan gudaha u gelaynaa warbixinadeena, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapur iyo waxaa mar kale isku soo laaban doono directorka lagu magacaabo Mohit Suri, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Mohit Suri iyo Aditya Roy Kapur waxay wada sameeyeen filimkii Aashiqui 2 ay tiyaatarada blockbuster ka noqday ayay wada sameeyeen oo aada loo wada ammaanay, saaxiibayaal. Labadan isku imaatinkooda waxweyn ayaa laga filaa. Mar kale haddana jaceyl waali ah oo muusig ah ayaa qabsan doona, saaxiibayaal, tiyaatarada waqooyiga Hindiya. Markaana Yash Raj Films ayaa u kaba gashan doonta filimkan in ay soo saare ay ka noqon doonto, saaxiibayaal.
Sida caadada aan wada ognahay, ninka lagu magacaabo Mohit Suri, sida ugu faraq, ninka lagu magacaabo Mohit Suri oo director ah, sida ugu faraq xirta shirkadda Yash Raj Films waa uu ka dhex bixi la-ayaa, saaxiibayaal. Hadeertaana filimkan Aditya Roy Kapoor iyo Mohit Suri ay wada shaqeynayaanna waxaa soo saari doonta shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Filimkanna waa filim jacayl sida filimka Saiyaara oo kale oo muusig ku socdo ayuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Sida hadda qorshaha uu yahay, maalmaha nagu soo aadana warbixin oo rasmi ah ayaan heli doonaa oo ku saabsan xogta labadan inay isku imaadaan, Yash Raj Filmsna ay soo saaray ay ka noqonto. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabaye Obam oo remake ahaa, laakiin Obam hore waxaa u sameeyey ninka lagu magacaabo Mohanlal oo 2016-kii ayaa la daawaday, laakiin hadeertaan asoo remake ah ayaa duubis lagu bilaabay sanadkan kale barkiisa. Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan ayaa duubis ku bilaabay, waana ay soo gabagabeeyeen sida guudba ahaanba, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed markaa ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar horay 2 isbuuc ka hor ayuu ugu soo falaxashay. Hadeertaana Saif Cali Khan ayaa soo gabagabeeyey guud ahaanba historyga filimka, sheekada filimka ama duubista filimka oo idil Saif Cali Khan ayaa soo gabagabeeyey. Mumbai ayaana xaflad ku dhigteen, saaxiibayaal, halkaas ayaana lagu xafladeeyey oo lagu baashaalay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Saif Cali Khanna wuxuu cadeeyey filimkan iyo director Priyadarshan waxay caddeeyeen oo xaflad weynna ay dhigteen in ay soo gabagabeeyeen filimka lagu magacaabo Heywaan. Hadda iyo post productionka ayaana la gudageli doonaa iyo soo saaristiisii xilliga filimka tiyaatarka la saari doono ayaa loo kaba gashan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Yash. Filimkiisii si adag ayuu uga shaqeynayaa ninkan odagaa. Sirta filimka Toxic ilaa ay hadda lama hayo. Filimka waxaa la ogyahay inuu ku saabsan yahay filim arrimaha daroogada iyo gangsterada, waxyaabaha quwad quwadda iyo waxyaabahaas ayuu filimkan ku socdaa, laakiin xog kale oo dhammaystiran lagama hayo. Waxaa kaloo laga hayaa Yash iyo Nayanthara inay walaal ku jirayaan, laakiin wax kale oo laga hayo haba yaraa tahay malaha. Si hoose ayaa filimkan loo sameynaa. Maalin dhexdaas waxaa lagu soo daray ayaa layidhi ninka lagu magacaabay Ravi Basrur oo dhanka muusigada aada uga fiican, saaxiibayaal. KGF iyo Salaar iyo Ukram iyo rag kaloo wax filmaan fara badanna looga barta, saaxiibayaal. Hadeertaan warbixinadu waxay caddeynayaan setka filimka Toxic ayuu si toosa u imaaday ninka lagu magacaabo Ravi Basrur. Dhanka heesaha waxaa sameeyey isku dubarida ninka lagu magacaabayo Anirudh ayaa laleeyahay iyo muusigiiste kale oo dhankaas iyo waqooyiga Mareykanka ka imaaday. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, muusigiiste kale asagana Australia laga keenay oo qeyb oo ka yahay filimka oo dhanka heesaha iyo sameynaya iyo laxanka. Hadeertaan marka Ravi Basrur waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay in uu ka taxadaro ficilada filimka, micnaha dagaalka, xarakaadka iyo socodka iyo heesaha muusigada BGM BJ, heesaha muusigada BGM-ka ficilada la socoto in uu hagaajiyo ayaa loogu soo daray. Wax kale looguma soo darinba. Ficilada filimka markii la sameynayo BGM-ka ka gadaagadaal ka yeerayo backgroundka ah ayaa loogu soo daray awgeed inuu ninka lagu magacaabo Ravi Basrur oo hagaajiya, saaxiibayaal. Shaqo culus ayaa ka socota ayaa laleeyahay magaalada Bangalore. Halkaasna waxaa iskugu imaaday ayaa layidhi, saaxiibayaal, muusigiistayaal oo aan innaba aan caadi ahayn oo mid walbaba midka kale uu ka daran yahay, saaxiibayaal. Hadeertaan marka shaqadu si toosa ayay u bilaabatay ayaa layidhi. Ravi Basrurna wuxuu u kaba gashtay filimkan inuu dhanka BGM-ka oo ka dhisto. Ugu dambeyntii, Akhanda 2, Akhanda 2 yo intoo aad Akhanda 2 wareerka adduunka ayaa haysto. Weli waxaa la leeyahay xubnaha ama shirkadda lagu magacaabay Eros International ilaa iyo hadda lama xalin. Sidoo kale release 14 release ayadana ilaa iyo hadda wax heshiisa ma isaga gaarin filimkan xilliga la daawanayo. Qolyaha filimada falanqeeya waxay leeyihiin filimkan Akhanda 2 hadday macquul tahay 25-ka December tiyaatarada hala saaro. Wuxuu haystaa 5 maalmood oo fasax ah lagu sii daray feestooyinka ee Sankranti ilaa laga gaarayo 9-ka January. Waxawaaye intaas waa ay ku filan tahay ayaa laleeyahay. 15 maalmood hadduu tiyaatarada uu saarnaado waa ay ku filnaa doontaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Akhanda 2. 25-ka December waxaa laleeyahay maalin kaga wanaagsan in filimkan la daawado haba yaraa tahay malaha. Maalin kale hadduu qabsado iyo taariikh kale inuu fashilmo ayaa laga yaabaa, ilaa Sankranti ma aadi karo, 12-ka Decemberna sooma aadi karo, ma ku filnaanayso. Hal isbuuc kadib waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash ayaa tiyaatarada Hindiya la saari doonaa. Sidaa darteed marka 25-ka December waa ay ku filan tahay ayaa laleeyahay. Avatar and Ash markuu isbuuc oo tiyaatarada Hindiya saarnaado, 25-ka bisha markii la gaaro, weliba 24-ka premiere ayaa loo suubinaa. Intaas 15-kaas maalmood waa ku filan tahay. Akhanda 2 waa uu ku gedmi doonaa ayaa laleeyahay haddii sheekadiisa ay fiican tahay. Marka filim falanqeeyayaasha ayaa soo jeediyay arrinkaas, 25-ka maalin ay ugu fiican tahay malaha filimkan lagu magacaabo Akhanda 2. Marka waxaa la leeyahay Heshiisyada Eros International iyo 14 Reliance Entertainment dhammaanba heshiisyadii ma aysan xalin. Reliance 14 Reliance Entertainment waxaa laga rabaa lacag gaarayso 28 crore ay qaadatay inay dib u soo celiso. Sidoo kale dulsaarna uu saaran yahay 14%. Guud ahaan lacagtaas markii laysku dardarana 50 crore ayay noqonay ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka Akhanda 2 weli heshiiskii lacagihii ilaa iyo hadda la iskuma afgaran, saaxiibayaal, sida warbixinadu ay hadda sheegayaan, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Mawduuceenan halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.